Mas'alada ku saabsan marka gawaadhida iyo diyaaradaha iyo doomaha, baabka hadda caawa aynu soo marray baa asal u ah. Halkaasaa laga dhimbil qaataa. Furuucda fiqiga culumada halkaa ku sheegeen unbaa laga shidaal qaataa. Waxaan kaloon ku soo marray kitaabu diyaad, laba doomadoo ishardiyey, laba ruuxoo ishardiyey, laba gaadidoo isku dhacay, halkaa waan ku soo marray. Qayb ka mida waxaan ku soo marray kitaabu alghasbi, kitaabu alghasbi, kitaabu diyaad iyo halkan baa asal u ah. Qolyaha hadda mucaasiriinta ana waxay isku dayeen inay kutub khaasa ka qoraan. Wadaadka la yidhaahdo Maxamed ibn Cali Alqaxtaani risaale wuxuu leeyahay axkaamu alxawaadith, cafwan, axkaamu xawaadith almuruuri fi shariica alislaamiya, waa risaale matbuuca ah oo maajisteer oo qiimo badan la akhriyo. Waxaa kaloo jira kitaab la isagu le axkaamu xawaadith almuruur walaathaar almutaratiba calayha fi shariica alislaamiya licamaar, nin la iskale asaguna waa risaale maajisteer. Majalat albuxuuth liljaamica alislaamiya asna baxthi dheer baa ku jira ood ka akhrin kartaan masalada ku saabsan. Majmac alfiqhi qaraaraadkiisa soo baxay 1414-tii, asna baxthi dheer baa ku jira oo qadiyaddaa ku saabsan. Wadaadkii Basaam la odhan jiray kitaabka Tawdiix alaxkaamka asna baxthi dheer buu ku leeyahay masalada iyada. Khulaasadu marka waa maxay? Khulaasadu waxaa weeye baabuurey baabuur dankiisa kolba waxaa lagu leeyahay haddii dan laysku yeesho ninka wada, ninka wadaa lagu leeyahay, ama soo kirayso ama ha lagu tabalcaareeyo ama asagoo meel iska taagan aduu furo ku rogo la dhaqaa, baabuur dhibkuu geysiyaa lagu leeyahay. Haddii dan baa laysku yeeshay ninka kaxeeya. Diyaarad dankeeda haddii laysku yeeshanayaa lagu leeyahay ninka dhaqaajiya. Doonna waa sidaa. Waxyaabaha birta ah ee nool ama noolaha ah ninka kaxeeya ee dhaqaajiya dankiisa lagu leeyahay. Milkiilaha shuqul kuma laha, milkiiluhu shuqul kuma laha. Ama soo caariyeyso ama adu lahow ama ha lagu ergiyo, saa'iqa darawalka xaqu raacaya. Darawal goormaa xaq lagu yeeshaa? Waxaa xaq lagu yeesha darawal, qaacidu waa iska kooban tahay, hadalka waa idinku dheereeyey. Waxaa lagu yeeshaa mar allaale markii darawal loo aaneeyo gaboodfal iyo gaasirid iyo gaabid, xaqa lagu leeyahay. Haddii lay ninkan darawalkaa darawal fiican ma ahayn, baabuurka fayadhowrkiisa muusan fiirinin oo markuu saaka dhaqaaqayey shidaalka ma jeegaraynin, biyaha ma jeegaraynin, iskama fiirinin, aarida taayiraha ma fiirinin, idan wuu iska dhaqaaqay. Haddii inaba lagu aaneeyo gaboodfal, gaabin, dadaal yari, baabuurka aad kaxaynaysay baabuurkan ruuxun wax ku noqdo, hanti ku khasaarto, yaa lagu leeyahay? Darawal baa lagu leeyahay. Xawaare zaa'idaad ku socotay, meelaan laga jirinin baad xoog oga jiraysay, xaafad carruur iyo degantoon aan lahayn kaabado iyo aan caabiyo lahayn baad ku socotay zaa'id, bamis aan lahayn, idan moos aan lahayn. Adugu haddii marka dhaqanka baabuurey taraafiga la firiy iyo waddooyinka lagu yidhaha ninkaasi waxaa loo tirinayaa inuu gaboodfal ama uusan dadaalin, dankaasi wuu ku salaaxayaa. Ninkii baabuurkan laguma lehayaa lagu leeyahay ninka wada baabuurkoon meel la dhib qabin ayaad soo gashay, waad istaadhay, waad dhaqaaqday, wiil yaroo iska hoos seexday baad martay, yaa lagu leeyahay? Yaa maaliggaa lagu leeyahay Sheekh Axmed, darawalkaa lagu leeyahay. Darawal waxaa lagu yaqaanaa dhaqanna ah markuu gaadhiga gelayo inuu heeraraha fiiriyo, maxaa ka dambeeya, jeegareeyo, wax walba iska fiiriyo, iska dhaqaaqi rir. Hawshaas dhaqan darawal ma aha. Inaad fahan misaalka waxaan u keenay wax ku fahantaa. Gaadhiga waxaad saartay tankiisa wax ka badan, hanti baa ku khasaartay, dad buu ku gadoomay, ummad kaleu ku fadhiistay, adaa lagugu leeyahay. Yaa lagu leeyahay? Darawal. Khulaasadu waa maxay? Haddii inaba loo tiiriyo darawalku xadgudub, dankaa waa lagu leeyahay. Qaacidadaad soo marteen weeye ahayd almutasabibu ida kaana mutacadiyan fahuwa daaminun. Hadduu mubaashir yahayna kaba daran. Goormuu ruuxii dhibka loo geysta dan la'aan noqdaa? Waa marka dhibku xaggiisa uu ka yimaado.
Waa halkaa mar, waa marka dhibku xaggiisa uu ka yimaado. Anoo iska fiican oo dhib qabin oo gaadhigu socdaad iska tuurta adugu, mana ligu leeyahay. Anoo iska socdaad isku kay tuurtay, gaadhigi baad isku dhigtay, gaadhiguna istaagin baa tiri waan ka degi, xariif baana oo sida loo boodaan aqaanaayo, baa tiri waan istuurahaya, kadibna way kaa raacday. Yaa almuhim inaad qaacidadaad fahanto baan rabaa. Waxaa dan la'aan noqonaysaa markii la yidhaahdaa dhibku wuxuu ka yimid dhibanaha xaggiisa, dhibanaha xaggiisa. Qaacidada aan kuu soo sheegaha, maa laa yumkinu alixtiraazu minhu fahuwa cafwan, halkanay ku timaadaa, iyaduna halkanay ku timaadaa. Fuqahadu waxay keeneen hasha ood waddood kaxaynayso hadday intay dido boodo oy ummad eber ka dhigto laguma haysto, leanna waa maa laa yumkinu alixtiraaz ida infalatat iddaabatu oy fakato aan taraarto. Waxaa lamida gaarigii berigii baa kuu go'ay, adoo 100 ku socda iyo ruux kaaga soo baday, meel dhow kaaga soo baday, kama qaban kartid. Meelaad u goysa ma laha, qaabaad u qabata ma laha, kuba tag, laguma haysta markaasoo kale. Lianna markii loo tiiriyo xadgudubka iyo gaboodfalka loo tiiriyo dhibanaha, dan ma laha. Haddii adiga daroolka laguu tiirina, dankoo dhan aduu ku saaran yahay. Hal suura kuu soo hadhay. Haddii la yidhaahdo dhibka dhacay wuxuu ka yimid khalad daroolka ka yimid iyo khalad dhibanaha ka yimid, dhibku hadduu isla eg yahayna nusi nus bay u kala goosanayaan dhibka. Hadduu ay kala badan yihiinna nin walba intuu leeyahay baa loo buradaynaya. Khulaasadina isfaanan maynaya. Ma waxaan ka tegey saddexdaa qaybood weeye: mar dhibka la qaybsan iyo mar la kala qaadan. Qaacidada waad fahanteen, wixii kale idinka kaxaysta. Maxaa kale tacadiga ka yimid see uga yimid? Aduu darawal haddaad tahay maxaad ujeed garan weyday? Darawal xariifa ma tihid, dankaadaa lagugu leeyahay. Darawalku markuu ku istaago oo bareegga taabto wuu garanayaa bareeggu inuu jilicsan yahay, inuu adag yahay, gaadhiga wuxuu u baahan yahay. Adoo loo kaloo waaja mafuuta ku soo bartay ayaad iska fuushay, adaa lagugu leeyahay. Wallahu aclam.
Intayna guda gelin marka cashirka, khulaasadii xalay wakhtigu dheeraaday, idinkuna waxyaaba badan baad goconayseen. Khulaasadii xalay ku saabsanayd xawaadith almuruur, waxaynu soo tilmaannay in looga qiyaas qaato dhacdooyinkii iyo masaa'ilkay fuqahadu hore fadhiisiiyeen. Hal faariq basaa jira. Faariqaasi u dhexeeya labada shay waxaa weeye, xayawaanaadka hore iyo bahaa'imta hore, xayawaan iraade iyo doonid madax bannaan labuu ahaa, oo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in damaantii aad ka badbaado, maadaama xayawaanka isagu uu leeyahay doonitaan iyo rabitaan u khaasa mararka qaarkood oo fal uu ku dhaqaaqi karo adigu aadan shuqul ku lahayn. Laakiin gawaadhidu iyo diyaaraduhu iyo doomuhu way ka duwan yihiinoo waa bir iyo aallo meel taalloo jaamida ah, adu unbaa dhaqaajinaya. Waxay ku dhaqaaqahayaan iraadadaada, waxay ku istaagahayaan adiga doonitaankaada. Faariqa wuu jiraa, masaa'il badan baana ku xidhan oo ninka fiqiyaha looga baahan yahay inuu marka aad iyo aad u dhugto, iska fiiriyo. Khulaasadiina marka waxay ahayd, markii loo tiiriyo ninka darawalkaa ama bayloodkaa ama ninkan kabtanka ee wada doonta iyo naakhudo waxaad tidhaahdaba, haddii loo tiiriyo wax xadgudub ah ama gaboodfal ah ama dadaal yari ah, aaladaas wixii dhibay geysatay naf iyo maalba asagaa lagu leh, isagaa lagu leh. Taasi waynu garanaan u malaynaya. Asalka labaadna wuxuu ahaa dhibaatadii meesha ka dhacday haddii dhibanuhu uu mas'uul ka yahay, kor iyo hoosba dhibanuhu mas'uul ka yahayna, marka ayadaa ninka darawalka waxba looma haysto. Haddii dhibkii meesha ka dhacay darawalkii iyo dhibanuhu ay wada leeyihiin, ninka qaab ku khaldamay, kana qaab ku khaldamay, dhibkaasi waxaa loo qaybinayaa nin walba khaladkii intuu dhan yahay. 60% aduu dad khaladka leedahay, magti meesha ka imanaysay 60% baa lagugu xukumi, 40%na ninka kale ayaa la saaraya, dhibani hadduu doonaya ha noqdo.
Hadday nus iyo nus noqotona, nus iyo nus baa loo kala qaadan. Haddii 10% adugu aad yeelatana, 10% baad yeelan, 90-ka nin kalaa qaadanaya. Kolba qaabkaas ayaa loo qaybinaya. Waxaa dhici karta mararka qaarkood khaladka isagoo dhibanuhu iska leeyahay in badanoo ka mid ah in adiga danki lagu saaro darawalka ah. Waa goorma? Waa marka dhibanuhu uusan ahayn ruux wax garanaya oon caqli lahayn. Adoo gaadhi wada ilmo carruura kugu dabadhagay, gaadhigii baad aad u fiijisay, ilmihii baa dhaco, waa dhinta, waa jabay, danka ayaa lagu leehay? Adaa lagugu le, darawalka lagu leehay. Leanno ilmahaani mukallaf maaha, waxna garan maayo. Birtaan ordaysay xiimxiimteedu ka helay, wuu ku dabadhegay. Adaa la raba intaad joojiso inaad ilmaha iska fujiso ood iska hagaajiso ood iga qabtaay tidhaahdo. Darawalaha qaarkood waxay sameeyeen, waa taqaanaan, markay carruurtu gaadhiga ku dhagaan beregay u qabtaan. Kadib ilmihii yarka ah wuxuu ku dhufanayaa derbigii iyo birtiiba madaxa ku dhufan, ilkaha daadan. Marka ayaa lagu leeyay danka asaga ee iska ilaali. Marka dhibanuhu markuusan ahayn mukallaf, maa laa caqli lahayn, mid waalan weeye, waa ilmo carruura daa'ima ah, waa inaad ka taxadarto oo lama xisaabtamaysa sidii ruuxii weynaa loolama xisaabtamayo. Marka ayadoo sidaa tahay, haddana masaladu waa masala ijtihaadiya, asal horeoo farac fiqiyaad ah oo qawaacidu shariica ku dhisan looga qiyaas qaadanayo. Marka haddii baabuurkii adigu aad lahayd ama diyaaraddii ama doontii wax lagu yeesho ama wax lagaa sheegto, milkiilana aad tahay, waxaa wanaagsan xaqaasi inaad ka qayb qaadato, iska duudo, leanna inaan waxba lagugu lahayn masale qadciya hadda ma ah, waa ijtihaad fiqi ah. Nawaasil dambeoo timid baa usuul hore la ilxaaqinaya bijaamic, bicilal, bimanaataat. Waa ijtihaad bashari ah, danna waa lagugu sheeganayaa. Gobonnimadu waxay keenaysaa marka inaad mararka qaarkood adugu adoo Maalik ah aad isdhaqdhaqdo ood wax iska baadho, aadna iskaga ilaaliya inaad idinku sabab u noqotaan halaag iyo ruux dhibaatadii. Fuqahadu waxay ka hadleen xaaka haddaad tufto, sharxa minhaajkay ku qoran tahay, waad fiirin kartaa fusuusha cali aynu soo marray. Xaakaa tuftay candhuuf, waa lagu simbiraxo, waa lagu jabay, danka ayaa lagu leehay? Ninka tufay baa lagu leehay. Yacni hawsha hawl halisa weeye. Fuqahadu ma aha wax meel aynan farta gelin oo aysan ka hadlin ma jiraan. Marka ardaygii faahimka ahaa ee nashidka ee waxaan ururin lahaa ee u soo jeedi lahaa ee isu diyaar garayn lahaa bal ummadda inuu wax u qabto ama wax barto, asaguna is-anfacaal layahay mooyeen, fuqahadu lam yatrukuu shaaridatan walaa waarida, ma aysan ka tegin waxba, waxba kamaysan tegin. Qadiyadda marka intaan baynu ku daynaynaa, wixii kale idinku muraajaceeya in sha Allahu tacaala.